War sidii Thomas Sankara, war geeda aan beerna ma jiro. War Eritrea haa, geeda soo beer. Ani Etoobiya geeda aan beeri. Jabuuti maxaa geeda haysa? Soo beer, aan isku keenno, aan isku nimaano ma jirto. Somaliland maxaad haysaa? Keen. Somaliland Jabuuti intaasoo 1000 kilomitr waa lama degaan baa la dhahdaa. Waa dhul wada nacam, cadceedu gubtay, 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 gubtay weeyaan. War lama oranayo dhulkan sidaa u ballaaran camuudeedii maxaa soo saari karaysaa? Baaritaan laguma sameyn camuudeedi. Okay, sidaa u oloshay maxay soo saari karaysaa? Maxay bixin karaysaa? Lama odhan maxaa gubaya hoosta, maxaa ku jira, maxaa ka faa'idi karnaa? Dubay eeg, meel aqliga garan bay aqli ka soo saartay, meel aqli jirin ayay aqli ka soo saartay. Aqliga gelin waxaaba ka soo baxaya ayay ka soo saartay. Haddana Dubay markay aragtay waa wadan imse milyaar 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 lagu leeyahay lacag. Dubay, Dubay, Dubuna eegina, Dubay, Dubay mandaradaha eegina. Daad bay diinta la tahay, amaahbay diinta la tagtay ee baabaaday, amaahbay diinta la tahay. Haddana laakiin way iskeentay dee, amaahatee way iskeentay. Annagu Jabuuti amaah waan cunay, cunay, cunay. Dhulkayga waa wada shiingado iyo khoor iyo uskag iyo diimis weeyaan iyadoo, laakiin waa iska soo saartay. Ma odhanayo war adigu intan keen, anna intan baan keenay, intan baan keenay, geeda aan keeno. War adigu waddo soo dhis, anna waddaan dhisi, anna waddo soo dhis, aan isku nimaano, xaggan isku keenno, ummadda isku yimaadaan, ummadda ninba ninkuu sii dhowya waxa gaadhsiiyo. Tacliin hadday tahay, biyo hadday tahay, dhakhtar hadday tahay, meelba meel kasii dhow alis gaadhsiiyo. May ma jirto. Aduu yaa ta war oo qolada tolkayow kaa dil, tolkayow kaa kala gowrac, xabashigii xagga muu ka qaylaya, Oromiya xagga muu ka qaylaya, Canfartii xagga ma ka qaylaysaa, Soomaalidii xagga ma ka qaylaysaa, Tigraagii xagga muu ka qaylaya. Waa la is dhameeyey dam. Waa dhulma dhammaanaya, daadaa dhammaanay, gaajaduna kugu dul imanay. Goormee geed beeri dee? Waa bas dhammaysanbe. Goormee geed la beeri? Goormee wax la beeri? Goormee biyo la beeri? Goormee dhulkan wixii ka soo bixi lahaa la eegi? Maqdad unbaa sugi wax isii. Bal haddaa lagu diido, lagu idhaahdo waxba kuma siinayo, maxaad samayn? Ila waxba maa beerinay. Lacagtaada qaadaa lagu odhan, uma baahni lacag ani maanta dadkaygaan badbaadinaya. Maxaad samayn? What you gonna do? Warqad baa sidataa bu kule, aniguna waxaan sitaa cunto, kuma siinayo hadduu ku idhaahdo, maxaad samayn? Dibleegiibuu ku diiday, waxba ma samayn karaysid. Etoobiya ugu dad badan waa 120 milyan. Ma fadhiisanayaan, kama fikirayaan war maxaan sameynaa. Waxaa laga fikirayaa kan baa kan ku durkay, kan baa kan ka durkay, kan kalaa sidan kan kale dilay, kan kale muxuu sidan u durkay. Waa dhul unbaa lagu malquushan yahay oo laisku dilayo, dhul waxba ka jirin, waxba laga beereen, biyo laga soo saarin, waxa ku jira macdanta la baarin, waxba waa laisku dilayaana. Din baa la iska siinaya maalin walba, every day. Waxaa lagu leeyahay Geesta Africa intaa kuna dhalinyaraa jaamaca ka soo baxay oo wax bartay oo aqligooga wax maxay yaqaana? Waxbuu bartay, haye, muxuu sameynayaa? Shaqaan waaye buu leeyahay, anu tolkay baa raacay, waa la dagaaltamaya, waa ka ku dhimanaya. Markuu dhinto xagga baa lagu tuura, waa meedkiisa waa la aasaya, waa geysin baa xaggaa, kii kale xaggaa buu iska tegay. Yaa ka dambeeyey inuu dhinto? Ku doqonoo calool weyn, anagu waan heshiino imiko, xabashadu waa walaalaan oo waan heshiinay. Kii yaraa laakiin shalay taale xaggaa dagaaltamay laga dhaadhiciyey, waa dhulkaagii, maxay u dhintay isagoo wax bartay? Bismillah. Goormee dad la noqon? Goormee laga fikri Geesta Africa maxay soo saari karaysaa, iibin karaysaa? Eritrea hadday noqoto, Jabuuti hadday noqoto, Soomaaliya hadday noqoto, goormee wax la soo saaray la iibini? Intaa oo kun oo milyan oo muus iyo khudrad baa Soomaaliya laga qaaday ilaa Talyaaniga la geenayay. Maanta Soomaaliyagii baa la waxay cunaan bay leeyihiin. Sidee ku dhacday? Maxaa keenay? Maxaa dib u celiyey? Waa qabyaalad iyo laisdilayo maalin walba. Maxaa laisku dilayaa? Ma garanayo, ma garanayo waxaa laisku dilayo.
Waa dad isku wada luuqada, waa dad isku wada diina, waa dad isku wada DNA. Markaa weliba la eega xitaa dhuuxa DNA ta waa isku mid, wax kala saaraya ma jiro. Hadday tahay Oromo, hadday tahay Canfar, hadday tahay Soomaali, hadday tahay waxay doonto, Geesta Africa waa dad isku wada dhiiga. Maalin walba xabaasha la isku darayaa. Khudradii daraad ka baxaysay ilaa doonta lagu qaadiyo Talyaaniga la geenay, maanta iyagii baa maanta wax cunay leeyihiin. Waa qabyaalad. Waxaa dhulka isku dara laisku dilayo waa qabyaalad. Maalin walba waxaa leeyahay adduunku soo kululaanaya. Waxay halis u tahay wadanada sida maaragtay Africa mabashi. Waxay halis u tahay baa la leeyahay haddana abaartaas Africa maalin walba lagu celceliya Africa ayay halis u tahay. Bal maxaa diiday Soomaaliya iyo Somalilandba? Soomaaliya iyo Somaliland, okay, labadaas way iska burbursan yihiin, Ilaahay hala qabtee. Bal afarta kale, Jabuuti, Eritrea, Ethiopia, shekuwa telefoonkan qasabkaa waa maxaa? Maxaa kuwa u diiday inay idhaahdaan war hebel dariiq soo dhis, waddada intaa leeg, geedo intaa leegna soo dhis, anigana intaabaan soo dhisi, xaggaana maxaad igu caawin kartaa? Biyaa rabaa inaan soo saaro, adigana maxaad u baahantaa? War dad wadanadu way iscaawiyaan. Iminka annagu waan sii kala gogo'aynaa Geesta Africa. Yurubna maxaa lagu leeyahay? Union European baa lagu leeyahay. Yurubta waa mid baa lagu leeyahay. 27 baa ahayn, iminka qaar baa kusoo birbiiraya. Dagaalkii Ukraine markay arkeen qaar baa kusoo birbiiraya. Laakiin annaga maxaa dhacay? Waan kala gogo'aynaa maalin walba, every day waan sii kala baxaynaa. Why is that for? Maxaa dhacay? Maxaan u kala baxbaxaynaa? Maxaa jira? Maxaa na kala saarsaaray? Maxaa naga maqan? Qalbi iyo aqli baa naga maqan. Sida kale bini aadan baan nahay. Wax kale ummadda Geesta Africa naga ma jiro. Ummadda Geesta Africa wax kaloo naga maqan ma jiro, wax caqli iyo qalbi hayn. Iminka Minnesota waa waddanka ku noolyahay. Wisconsin waa waddanka in yar markaad 30 mar, 30 mar maa 17 mar baa soconaysaa, Wisconsin baa galaysaa, waayo dhaqan bay isku dhow yihiin. Wisconsin markay gaajoon jirtay ee waxbana haysan, Minnesota wax siin jirtay. North Dakota, South Dakota waa jaar, Minnesota wax siin jirtay. Minnesota lacag yaraysatay, way siinaysay labadan, wayna waxna way baraysay, way siinaysay, way siinaysay. Maanta waa millionaire labada hareeraheeda. Way ka baxeen Minnesota, waxay dhahdeen merci, wax kastee wanaa, dhulkii, beertii, dikadihii, aqaladii, iskooladii, dhakhtaradii, on est bien occupé hadda, we are all ready to do everything. Waa maasan tahay Minnesota, waa laga baxay Minnesota. Iyagaas maamula, iyaga oo economiga ay siin jirtay maaragtay Minnesota hadda kama qaataan. Dhowr sano hortii bay joojiyeen. North Dakotana waa sidaas iyo South Dakota. Minnesota caawin jirtay. Maxaa haddana maanta way isku yimaadaan, way tashadaan. Madaxweynaha Minnesota kan Wisconsin, North Dakota way yimaadaan, way tashadaan. Maxaa teknolojiya haysaa? Maxaad biirisay? Maxaad dikidaa ku biirisay? Maxaad tareegada ku biirisay? Maxaa enerjiga ku biirisay? Maxaad u baahan tahay? Maxaa economy kaa maqan? Waa la iscaawiyaa. Haddana xeerarkooga maxkamadda waa kala gooni. Dembiga xagga Minnesota ku gashay, dembiga xaggan baa laga qaadaya. Ka haddaan xaggaa ku galana, xaggan baa laga qaadi. Laakiin haddaan xaggan ka tirsana, xagga ku galay, xaggan baa laygu marin dembigeyga. Haddaan North Dakota wax ku sameeyo, accident aba qof ku dilo ama wax dhaco, xaggan baa liigu soo celina, xaggan baa liila mari, xaggan baa liigu xidhay. Waxaa la oran ninkan xaggan mudageeya, xaggan baan la gaarina. Waa waxay isku ogol yihiin. Mey xaggan mu ka gala, xaggan baan ku xidhana, xaggan baan wadaad ma jirto. Ninkan waa xaggan mu ka tirsan yahay, xaggan Minnesota wax ku sameynana weeyaan. Eg maxaa lis haysanaa weeyaan. Iowa waa Southka, Iowana waa sidaa. Dikidaha Iowa maaragtay 50 sano hortii Minnesota u samaysay ilaa Nebraska. Waa Minnesota waxaa caawisay dikida, injineerada waxaa caawiyey, kuwan baa caawiyey. Maxaa diiday Geesta Africa Ethiopia inay Jabuuti caawiso, Eritrea Inay Etoobiya caawiso, Etoobiya inay Eritrea caawiso, Eritrea inay Jabuuti caawiso, Jabuuti inay Etoobiya caawiso, Jabuuti inay Eritrea caawiso. Intay Soomaaliya iyo Somaliland ee maaragtay isla imanayaan iyaguna hadhow talona xagga un dhinacii un la yidhahdo, war kuwana waa okay, hay war maxaan qabanaa xagga un isla raaco ee Geesta Africa qurux soo noqoto, wadda aan yeelano, khudrado aan yeelano, biyo aan yeelano, cadaalado aan kala yeelano. Maxaa dhacay maalin walba inay ummad sii kala go'doon, maalin walba dagaal jira la kala go'oon, naf maalin walba ku baxayso? Dagaalka Ukraine ku dhacay waa niga arkay. Yurub iyo Maraykan, adduunka o dhan baa maaragtay cunaqabateeyey Ruushka. Maxay u qabatay? Muxuu qabatan cunaqabatan ugu sameeyeen? Waa midnimo. Sidee loo taaban karaa? Ruushka u taaban karaa, inkastoo cunaqabatoonku waxba ka qaadin oo Ruushku nin uu dee hadday tahay lacag iyo hadduu gaas wax kasta, maanta gaaskiisaa sii qaaliyoobay isaga. Gaaskii shalay toole bermiilka ahaa 45 wuxuu sii gaaray 100 iyo wax buu socdaa, ma iibinuu yidhiba. Iyagii baa dib u baahnaaday isaga calaawasaan qaar wax isii kale isagay baryayaanba haddana. Laakiin maxay ku dagaaltamayaan? Midnimo ay ku dagaaltamayaan. Yurubtu baarlamo bay yeesheen Europeanya, xaggana waxaa jira baarlamo kale iyo baarlamo sii sarreeyaa jira, baarlamobaasi lasii kala yeeshay. Annagana Africa iska daa, Geesta Africa aan isku nimaanee, labadii isla deganaa baa islaanaysa. Iska daa waddan kalea isku yimaadaan, laba intii waddanka isla deganayd ee walaalaha ahayd ee maalin walba arkaya noloshii ee qaaliyoobayso, ee qaaliyoobayso, ee qaaliyoobayso, ma odhanayaan waa noloshan way sara kacaysaaye, war walaalayaal maxaa jira, maxaan ka fadhiisanaa? War saliidda way qaaliyoobaysa, maxaa saliidun loo keena? Annagu miyaan samaysan kari weynay saliidda? Intaa kunoo geedo haddaan beerno maxayna siinayaan? Saliid imse bilood la cuni karayana siinaysaa? Intaa sano, intaa geedo, inta war xisaab, war qalbi wanaagsan, war dad mida, war afri baddan intaa leege badda cas maxaan ka soo saari karnaa? Maxaan iibin karnaa? Maxaan qabsanaa? Gaajaa soo socota, maxaa samaysanaa? Ma jirto, waa lasii kala go'ayaa. Soomaaliya waxa u kala gogo'day sidii de wax la arkin de nin kastaba dhul buu iska samaystay. Puntland, maxaydland, kan kale land, Somaliland, kan kale land, waa la kala babaxay. Etoobiya taa ku socota. War ummaddu waxa weeyaan dhibaatada haysata ayay sida uga bixi lahayd ee tijaabisaa. Marka waxaan aan u fahmi waayey ummadda Geesta Africa maxaa ku dhacay, xaggee ka jirtaa dhibaatadan intaa leeg ay maalin walba dad ay ku dhimanayaan, ee dad balaan cunto ku yihiin, ee dad maaragtay maanta maalin walba maaragtay le désert maaragtay gagne le terrain, le sécheresse gagne le terrain maalin walba, maalin walba. War mid fadhiisanaya oo dad maamulo ma jiro odhanaya war maalin walba dhibaatada maa nagu soo socota, war qamadidan maanta dadkana siinayaan berri way naga joojin karaan, war dadkan waxaan ayn maaragtay maanta berri, war lacagaha nala amaahinayo berri waa la joojin karaa, war wax kastaa iman karee, war annagu intaa milyan baane maxaan samaysan karnaa, maxaan hagaajisan karnaa? War Eritrea kaalay, maxaan aqli haysaa noo biirin kartaa? War Jabuuti kaalay, maxaad haysaa? War dhulkaa kale kaalay, maxaan qaban karnaa? Inaa laysku imaado oo wax la sameeyo, waddo iyo geedo la sameeyo, la beero, timira noqotee, oliifka saliidda laga sameeyo ha noqotee, wax kastaa in laysku imaado la sameeyo. Laakiin waxaan ka dooranay Inaan xabad xabad farfar loo kala baxo. Dadna waxay ku leeyihin annagu mid baan nahay. Maraykanka intaa laga wuxuu ku gaadhay adduun ku maamula waa midnimo. Wuxuu yidhaahdaa midnimo ayuu ku gaadhay. Xabad ID license driver haysatid baa 52-ka state ku dhex maraysaa oo waxbana laguma odhanin. Oo booliisku haddaad khalad, haddaa weliba khalad samaysid lagu joojin, haddii kale booliisku warba ku haynba. Speedkaaga haddaa xoog u samaysid baa lagu joojin, waa lagu weydiin, waxa lagu speedkaaga intaaba ku soco, ma garansan waxaan kuu joojiya maya. Oo eegayaa speedkaaga xagga ku socotay, wuxuu lambarkaaga wuxuu kooranaya, qaar baa kooranaya speedkaaga de xoog waaye, statekaaga ka timida, statekan state waaye, speedka waa intaa aar ku soco, dib buu ku celin, iska soco kooran. Markuu laysankaaga iyo registrationkaaga arko inay sax yihiin, laysankaaga, registrationkaaga, assurancekaaga sax, saddexda hadday yihiin, wuxuu kooranaya xoog baa u socotay, isdejiyo, statekan waa sida ayr u soco karo. Wuxuu ku arkaya inuu meel kale ka timid, ayr u soco kooranaya. Amba waxay ku eegayaan inaad maaragtay horta aad leedahay warning wax la dhahda, haddaad mar hore booliisku qabto oo stateka dhexdiisa aad dhex socotid, hadduu booliis mar hore ku joojiye, ku yidhi war aayar u soco, mar hore ku yidhi, oo kana ku qabto oo xoog u waday, wuxuu ku oran mar hore aayar baa lagu yidhi, waa ku celisay, tigir buu ku dhiibi. Laakiin hadduu ku arkona mar hore lagu odhan waxba lagu odhan, wuxuu ku siinayaa maaragtay warning buu ku siinaya, wuxuu ku leeyahay aayar u soco, avertissement buu ku siin, aayar iska soco ku oranaya. Laakiin xabad ID ayaa meeshaa doontid ku maraysa. Annagana maxaan doonaynaa markaa inaan yeelano 150 ID, Somaliland ID, Awdal ID, Puntland ID, Muqdisho ID, Eritrea ID, Asmara ID, Tigray ID, Addis Ababa Oromia ID, Xabasha area ID, Canfar Kilil ID, Gambela ID, meel walba ID inaan kala gooni yeelnaan kala rabnaa. Subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul Allah. War waxaan ma tacliin la'aan ba? War waxaan ma waxbarasho la'aan ba? Haddana waa kala leeyahay maalin walba geesta Africa intaa kuna qof baa jaamacad jebisa. Imse meelood baan noo geesta Africa u kala baabaxnaa? Dadkana xabad ayay meel walba ku maraan, xabad ID. Yurubna waa aday arkay, amba Norwegian ah, amba Norvege ba u dambeysa, amba Sweden, amba waxa u hooseysa Spain, one ID baa ku maraysa. Spain, Espanyol haddaa tahay, Spain ba ilaa xagga sare ilaa xagga hoose ku mari. Holande haddaa tahay, Holland ba saa u dhex mariyo, saaba u dhex mariyo, saaba u mariyo, saaba u soo noqon. One cell ID, just one ID. So you guys, how many ID you want in East Africa? How many ID? War maxaa nagu dhacay? What's wrong with us? What is the problem? Waa maxay dhibaatadan? Maxaan u baahannahay? Bal inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.